يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, in badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ku xusay dulmiga. Maruu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo xaaraannimadiisa iyo maruu ka waramo cidhibta xune uu leeyahay, raadka aan wanaagsanayna addoomaha uu kaga tago adduunyada inta ay joogaan iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala marka la horgeeyo. Dulmiga macnihiisu wuxuu ku soo ururayaa, cibaad allah, xaq lagu leeyahay qofku inuu duudsiiyo oo ciddii xaqa lahayd waddo uu ka mariyo, amaba se arrinka noocaasi uu isku dayo, ama qofku inuu ku xadgudbo xuquuqda kuwa kale ay leeyihiin oo xaqooda inuu qaato uu isku dayo, amaba se cid kale uu siiyo. Waa noocyo badan yahay dulmigu. Waxaa dulmiga u weyn xaqa Ilaahay uu leeyahay oo cid kale la siiyo, ama Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cid kale shuraako lagaga dhigo. Waa ka Ilaahay inooga sheegay addoonkii Ilaahay ee Luqmaan inuu yihi isagoo la talinaya inankiisii: yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Inankaygow, Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale shuraakaha uga dhigin, shirkigu waa dulmi aada iyo aada u weyn. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey: ayu dembi acdam? Dembi qof uu galo dembigeebaa u weyn? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u yeesho midaad la masaynayso, iyadoo Ilaahay ka ku abuuray uu yahay, cid kula abuurtayna aanay jirin. Dulmiga waxaa ka mida dulmiga qofku naftiisa u geysto. Naftaadu waxay xaq kuugu leedahay inaad waddo fiican mariso, Ilaahay raalli uu kaga noqdo, raxmadda Ilaah iyo raalli aanshihiisa ay ku hesho adduun iyo aakhiraba. Naftaadu waxay xaq kuugu leedahay inaad ka dudood ka fogeyso waxyaabaha sabab ugu noqonaya cadhada Ilaahay, Ilaahay nacdashiisa, halaagiisa iyo cadaabkiisa adduun iyo aakhiraba. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Allah baa yidhi isagoo muuminiinta la hadlaaya: naftiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Waa asbaabta naarta lagu galo ka fogeeya, asbaabta jannadana kula dadaala. Wa ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq bay kugu leedahay buuhi Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Xaqeedii oo aad ka soo bixi weydaa waa dulmi aada naftaada u geysatay. Dulmiga waxaa ka mida dulmiga qofku u geysta shaqaalihiisa, dadka u shaqeeya ee baahi ay hoos keentay, sida inuu siin waayo mushqaayadii xaqa ay u lahaayeen ay ku dhidideen. Dulmiga waaweyn buu ka mid yahay. Dulmiga waxaa ka mida qofka uma tala u haya ee madax u ah, madaxtinimadiisu heerkay doonaysaba ha gaadhsiisnaato, Inuu xaqooda ka soo bixi waayo, xuquuqdooda inuu duudsiyo, inuu ku xukumo Ilaahay kitaabkiisii midaan ahayn. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum aldaalimuun. Mid kastoo cidda u taliya sharciga Ilahay aan ku xukumin waa dhaalim. Madaxweyne ha noqdo, mid ka hooseeya ha noqdo, suldaan reer ha noqdo, caaqil ha noqdo, shirkad mid maamula ha noqdo, ha ahaado mid iskuul ama madarasad u taliya, ilaa laga soo gaadho ninka qoyskiisa u talinaya. Idaa lam yaxkum bisharci illah fahuwa dhaalim. Ilahay sharcigiisa haddaanu ku xukumin waa mid dulmi sameeyey. Dulmiga waxaa ka mida, ya cibaad Allah, dulmiga qofku u geysto awlaadiisa, xaqii ay ku lahay inuu kasoo bixi waayo, amaba se inuu ciqaab u dhibaateeyo iyagoon mutaysan ama si aanay shareecadu fasixin. Dulmiga waxaa ka mida ka ninku u geysto xaaskiisa, xuquuqdii ay ku lahayd uu kasoo bixi waayo, dhaqan wanaag, masruuf iyo mariin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray. Dulmiga waxaa ka mid a gabadha oo kasoo bixi weyda xaqa uu ku leeyahay ninkeedu, oo ay ka mid tahay wanaagga inay ku adeecdo oo aanay caasiyin, amar diidana aanay kala hor iman, oo ay ka mid tahay inay u khidmaysay, u adeegtay inta awooddeeda ah, oo ay ka mid tahay gurigiisa inaanay ka bixin ilaa iyadoo isaga fasax ka haysata mooyaane. Dulmiga noocyadiisu waa badan yihiin. Dulmiga waxaa ka mida ka loo geysta mayeedhaanka, xuquuqdii ay lahaayeen laga soo bixi waayo, amaba se lagu tacadiyo la garaaco, amaba se la saaro oo loo xambaariyo waxaanay qaadi karin. Kullu hada wagayru min suwari dulmi ya cibaad Allah. Kuwa iyo kuwo kaloo badaniba waxa ay ka mid yihiin muuqaalada dulmigu uu leeyahay. Xaq kastoo lagugu leeyaad gudi weydaa waa dulmi, gardarre iyo xadgudub kastoo aada samaysaana waa dulmi. Ama afkaaga ku geyso, ama gacantaada ku geyso, ama maalkaaga u adeegso, ama awooddaada madaxtinimo uga faa'iideyso. Famaa caaqibatu dulmi ya cibaad Allah? Dulmigu xumaan iyo foolxumo uu leeyahay awgeed ayaa Ilaahay isagoo awood u leh uu iska mamnuucay, cid ka celinaysa iyadoo aanay jirin, awood dhamaystiranna wuu leeyahay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommahaygow, dulmiga waan iska mamnuucay buuhi Ilaahay, waa liqubxi xumaanta uu leeyahay awgeed. Ilaahay sifo iyo tilmaan uma noqon karo. Waxaanan ka dhigay dhexdiina mid xaaraana, falaa tadaalamuu, ha isdulmiina, mid waliba ka kale xaqiisa ha gudo, mid walba ka kale ha ka badbaado, oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa midnaba yaan waxba u geysanin. Haddii addoomuhu ay maqli waayaan digniinaha rabbaaniga ee ku xusan Qur-aanka kariimkaa iyo xukumka adaga Ilaahay dulmiga uu yeelay oo ay ka joogsan waayaan, waxay uga dhaadhacayaan cidhib xun iyo caaqibo aan wanaagsanayn. Waxaanu dulmigu ku yeelanayaa qofka sameeya iyo ummadda dulmigu dhexdooda uu ka muuqdaba raad aada iyo aada u xun. Aldaalimu ya cibaad Allahi laa yuflixu fi dunya walaakhira. Qofka dulmiga sameeya adduun iyo aakhiro midnaba ma liibaano, horumar iyo guul lama gaadho. Inahu laa yuflixu aldaalimuun buu uhi rabu alcaalamiin. Kuwa daalimiinta ay noocu dulmigoodu yahayba ma liibaanaan, waxa wanaagsana ay doonayaan ma gaadhaan, waxa xuna ay dhibsanayaan ay ka baqayaanna kama badbaadaan. Iclam yaa Cabdallah, haddaad dulmi la timaado waxaad dulmiga ku waayeysaa hanuunka, xumaaniba xumaan bay kuu dhiibaysaa. Ilaahay baa tawfiiqda kaa qaadaya oo qalbigaaga wanaagga ka qarinaya, xumaantaa kula qurux badnaanaysa oo kuu macaanaanaysa. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuniyo Wanaagga ma waafajiyo, qalbigoodana ma geliyo kuwa daalimiinta ah. Dulmigu wuxuu sabab u noqonayaa masaa'ibta adduunyo, abaartuu sababaya, oo colaaduu sababaya, oo sixir bararkuu sababaya, oo fawdada ayuu sababaya, iyo kala dambayn la-aan inay dhacdo la ismaqli waayo. Dulmigu cudurrada ayuu sababayaa, dadka xaaqe ee gumaada. Dulmigu wuxuu sababayaa baraka la-aan nolosha, hadday tahay ganacsiya, hadday tahay beer. Dulmigu wuxuu sababayaa raxmadda Ilaahay in la waayo, roobka in la waayo. Dulmigu wuxuu sababayaa barakada dhulka in laga qaado. Dulmigu wuxuu sababayaa dhibaato adiga kugu dhacda, mid ubadkaaga ku dhacda, mid maalkaaga ku dhacda, mid sharaftaada iyo sumcadaada gaadha. Masaa'ibta adduunye oo dhan ayuu dulmigu sabab u noqdaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wakaayin min qaryati catat can amri rabbiha warusulih faxaasabnaaha xisaaba shadiida wacadabnaaha cadaaba nukra. Rabbi wuxuu sheegay inay adduunyadan soo mareen dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii ka dhaga adeygay, khilaafay rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay kuwaasi inuu xisaabinayo xisaab adag, inuu cadaabay Ilaahay cadaab aada iyo aada u daran. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dulmigu wuxuu sabab u noqdaa halaag ummadda ku dhaca, cadaab Ilaahay oo halka Ilaahay uu doono ka yimaada. Ummado badan oo adduunyadan soo maray Ilaahay waxa uu ku halaagay dulmi. Dowlado badani waxay u dhaceen oo adduunyada dusheeda ay uga suuleen dulmi ay sameeyeen. Waa kuwa yidhaahda culamaau lislaam, mulkiga iyo madaxtinimada cadaalad ku shaqaysaa way sii jirtaa walow dowladdaasi dowla kaafiraba ha noqotee. Haddii dulmigu uu batana dowladdu way dhacdaa, meesha way ka baxdaa, dowlad muslimaba ha noqotee. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: watilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Waa kuwaa buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, tuulooyinkii, magaalooyinkii dadkii deganaa waanu halaagnay markii dulmi ay ka hadhi waayeen. Rabbi wuxuu tilmaamay halaagiisa inuu u yeelay wakti iyo ballan go-an. Hamoodin ya Cabdallah kuwa dulmiga nooca u daran samaynaya, shirkiga iyo kufrigu uu kow ka yahay, ee macaasida iyo fuxshigu ay ku xigaan, hamoodin Ilaahay inuu moogan yahay. Ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay ka gardaroolaha waa u seeta dheereeya, iyada lafteeda nooc ciqaaba ah, si uu dembigiisu usii bato, ciqaabkuna uu ugu weynaado. Ilaahay maalinta uu qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala kama badbaadayo. Rabbina subxaana wa tacaala ciidamadiisa iskama difaaci karo. Wajacalnaa limahlikihim mawcida. Waa tusaale Ilaahay ummadihii hore la halaagay oo inooga sheegay. Waxaa laynoogu sheegayaa waxa Ilaahay uu ku halaagay inaguna inaynu iska ilaalino si cadaabka Ilaahay aanu inoogu dhicin. Dulmigu wuxuu sababaa Ilaahay nacdashiisu inay ku dhacdo kuwa dulmiga samaynaya, oo yowma alqiyaama raxmadda Ilaahay iyo naciimkiisa laga didiyo, xagga cadaabta iyo ciqaabkana loo eriyo. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Yowma alqiyaama waa maalin kuwii dulmiga adduunyada ku sameeyey cudurdaarka iyo xaalbixinta diyaar ay leeyihiin aanu anfacahayn oo laga aqbalahayn. Towbaddu waxay furnayd intii la noolaa adduunyada la joogay. Mar haddii la geeriyoodo albaabkeedu waa xidhmay. Mar haddii qiyaamuhu u dhaco albaabadeedii waa la laabay. Cid cudurdaar laga aqbalayo iyo cid laga yeelayo dib ha lay celiyo, waxaan xumeeye aan wanaajiye ma jirto. Walahum lacna buuhi Ilaahay, nacdal baa kuwa aakhira u taallo daalimiinta ah, Ilaahay raxmaddiisa in laga eriyo. Walahum suu daar, daar aada u xumaan badan oo daarta naarta la yidhaah ayaa aakhiro ku sugaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dulmigu wuxuu sabab u noqdaa Dadkii dulmiga sameeyey inay murugoodaan oo ay tiiraanyoodaan, maalin aanay muruga anfacahayn, waxna aanay u tarahayn, meel ay ka noqdaanna aanay jirin. Fursadii bay hore usoo dayaceen, xuquuqdii ay duudsiiyeen inay celiyaan wakti bay suurtagal u ahayd, laakiin maalinkaa wax laysu celinayaa ma jirto, wax kalaa xuquuqda lagu gudayaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: walow ana likuli nafsi dalamat ma fi lardi laftadat bih. Maanta dad badan baa dulmigu ula sahlan yihi, xoolay haystaan dadka ay ku dulmiyaan, madaxtinimay haystaan xuquuqda ay ku duudsiyaan, waxay leeyihiin jaah, weji iyo magac u shaqaynaya oo dadka ay dulmiga u adeegsanayaan inay maqlaan suurto gelinaya. Waa iska faraxsan yihin oo dad fara badani maanta dulmigooda waa ku faraxsan yihin, kuwa xoolaha ummadda guranaya waa ku faraxsan yihin, kuwa dadka dhulka ku qabsanaya marka loo xukumo waa ku faraxsan yihin. Wuxuu leeyahy aniga ayaa helay, ka xaq lagu leeyahay dafirayaa waa ku faraxsanyo, wuxuu leeyahay har cad baan ayaan banaan ka mariyey xaqiisii, tab iyo xeelad intaan u isticmaalay. Laakiin maalinkaa Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waasaruu nadaamata lama ra'w alcadaab. Murugo ayay qarsadeen, xagga qalbigay ka murugoonayaan, murugo aan waxba u tarahayn. Waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Cadaalad baa lagu kala xukumay. Adduunyada dulmigu waa kaaga suurto geli karaa, waad heli kartaa garsoore dulmi kuugu xukuma, qabiil ha kuugu eexdo, magac iyo maamuus dadka dhexooda aad ku leedahay ha xeeriyo, laaluush ha kaa qaato. Awood baad yeelan kartaa dadka aad ku dulmido noocay tahayba. Cadaalad darradu adduunyada in badan bay dusheeda ka dhacdaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay yowma alqiyaama cadaalad baa lagu kala xukumay kuwii isdulmiyey, nafna xaqeedu seegi maayo, ilaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka gaadhsiiyey inuu yihi latu'aduna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama. Maalinka qiyaame xuquuqda ciddii lahayd baa loo gudaya, ilaa neefkii adhiga ahaa ee geesaha lahaa ee neefka seenyadaa hirdiyey xaqiisa looga jaro. Waa mayeedhaankii janniya naar midnaba aan la geynahayn. Maxaad u malaynaysaa bani aadamka mukalafiinta ah ee waxna laga xaaraantimeeyey waxna lagu waajibiyey ee loo diiday dulmiga iyo gardarrada? Cadaalad baa lagu kala xukumay, lama dulmiyaayo. Xataa kii daalimka ahaa isaga laftiisa la dulmiyi maayo, waxaanu gelin la saari maayo, wuxuu xaqu lahaana laga duudsii maayo. Kii madluumka ah ee la dulmiyeyna xaqiisii oo dhammaystiran buu maalinkaa helayaa. Almaxkamatu alrabbaaniyatu alcaadila baa maalinkaa taagan, maxkamadda Ilaahay ee cadaaladda ku shaqaysa, dulmina aan aqoon. Nacuudu billahi min aldulmi bianwaacihi wanastagfiru allaha wanatuubu ilayhi. Waaqulu qawlii hada waastagfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka adduunyada dusheeda dulmi ku geysta, dulmigaasi isagoon ka toobad keenin oo si saxaan uga toobad keenin ku geeriyooda oo nafta laga qabto, halka uu ku dambeynayo hoygiisa noqonaysaa waa cadaab ullahi alaliim, waa cadaabka Ilaahay oo xanuujiya. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: man iqtataca xaqa mri'in muslimi biyamiinih faqad awjaba allahu lahu nnaar xarama calayhi aljanna. Qofka qof muslima xaqiisa dhaar ku goosta, ama isagu xaqa ha qaato ama cid kaleba mid u goynaya ha noqdo, soo markhaati beenaalayaasha lacagta qaadanaya ee markhaati beena furaya, Dhaar beenoo Ilaahay ay ku dhaarteenna ku daraaya, iyo kuwa xuquuq lagu lahaa oo ay og yihiin in lagu leeyahay ka dhaaranaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay kaa naar buu u waajibiyey, jannadana Ilaahay waa ka mamnuucay. Faqaala rajulu wain kaana shay-an yasiira ya rasuula Allah, dulmigii ama xaqii dadka ee dhaarta lagu duudsiiyey ma naar baa lagu gelayaa, jannana waa lagu waaya? Wax yarba ha noqdee, ma waxa waaweyn unba waxaa naar lagu gelaya jannana lagu waaya, mise xataa wixii yaraa waa soo gelaya? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam wain kaana qadiiba min araak, rawaahu Muslim. Xataa hadduu noqdo qori geedka cadayga la idhahdo laga soo jaray, xabad cadaya haddaad xataa qofka ka dulmido, Ilaahay naar buu ku waajibiyey, jannadana Ilaahay subxana wa tacaala waa kaa mamnuucaya. Xaq ka sii weyna hadalkiisa badaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka daalimka ah wanaagyadii iyo xasanaadkii, cibaadaadkii iyo khayraadkii adduunyada intuu joogay uu ku daalay ayuu khasaaraya. Waxaana dhici karta in loo xambaariyo, dusha loo saaro xumaana aanu isagu sameynay adduunyada markuu joogay aadu isaga ilaalin jiray, laakiin dulmi uu iska ilaalin waayey ayaa xumaanihii dadka u keenay oo dusha in loo saaro sababay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam man kanat cindahu madlamatu liakhiihi min cirdihi aw shayin minhu falyataxalalhu minhu lyowm. Qofka walaalkii wax ka dulmiyey cirdigiisa, sharaftiisa, maanta taa iyada dulmiba looma yaqaan. Dadku waa kuwa iscaaya, isaflagaadeynaya, waa kuwa isxamanaya, waa kuwa dadku wax iska sheegaya. Intaa maanta waxaabay noqotay macsiya yujaaharu biha, banaanka loola soo baxo oo xataa aan la qarsanahayn durista dadka la duraayo ee aan xataa Ilaahay daraaddii ahayn iyo arrin diin ku salaysan ee qabyaalad ku salaysan ama maslaxada adduunyo qofkan uu waaye ku salaysan ama colaad dheefaha nafta ka kacday ku salaysan. Maanta tiifiyadaa lala taagan yahay, idaacadahay ka baxaysaa, jaraa'idkay ku qoran tahay, websaydada ayay ku taallaa, Facebookay aada iyo aada ugu qoran tahay, iyadoo cododay meelo badan ku duuban tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu ka warramayey dulmiga dadka laga galo ay tahay inta aan la gaadhin maalin aanu qofku ku saamax ahayn, waxaad ugu guddaana aanu jirin xasanaadkaaga oo lagaa qaado iyo xumaanihiis oo lagu saaro mooyaane, in dulmiyada laga dhex baxo, ciddii xuquuqdooda la duudsiyeyna laba midkood loo sameeyo, ibraa iyo adaa, in la yidhaahdo isaamax oo cafis la weydiisto, iyo in xaqii uu lahaa hadduu yahay wax la gudi karo sida naf dhib loo geystay ama maal loo gudo. Wuxuu ugu horreysiyey cirdiga. Man kaanat cindahu madlamatu liakhiihi min cirdihi aw shayin, ama wuxuuna xoolo uu ka dhacay ama uu ka xaday ama uu ka khiyaameeyey. Kuwa ugu daranina waa alamwaal alcaama, waa xoolaha ummaddu ay wada leedahay. Maanta buu uhi nebigu calayhi salatu wasalaam waa inta la nool yahay oo maalinkaa qofku uu ku jiro, berri inuu noolaan doono ama caawa nool inuu la gaari doono ma oga. Ha yidhaahdo wari cafi oo isaamax min qabli an laa yakuna diinaaru walaa dirham, inta aan la gaadhin maalin aanay jirin lacag lagu gashi baxa, diinaar iyo dirhamtoona aanu jirin. In kaana lahu camalu saalix ukhida minhu biqadri madlamatih. Qofkaa dulmiga geystay hadduu leeyahay camal wanaagsan, camalkiisii wanaagsanaa ajarkiisii baa la qaadaya. Waxaa laga qaadayaa in la qadaro dulmigii uu geystay, waxaa la siinayaa kuwii uu dulmiyey. Wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Haddaanu wanaagya lahaynba oo ajar aanu shaqaysan ama wanaagyadii iyo ajaradu shaqaystay ay dhammaadaan inta aan laga gudin xuquuqdii lagu lahaa, qofkii uu dulmiyey xumaantiisii baa lasoo qaadaya, isagaa dhabarka loo saaraya dulmiga uu geystay awgii. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, halista uu dulmigu leeyahy waxaa ka mida In qofkii aada dulmiday uu ku habaaro oo habaarkii uu kugu dhaco, habaarkii ama deg deg ha kuugu yimaado ama ha kuu soo dhaxo. Nebi Maxamed baa sheegay, wahuwa saadiqu lmasduuq. Qofka la dulmiyey hadduu habaartamo, hadduu doonayo gaalba ha noqdo, yuhuudi ha noqdo, kiristaan ha noqdo, mushrik ha noqdo, midnaba in la dulmiya ma banaana, in habaarkiisa Ilaahay subxana wa tacaala u aqbalayo. Mar kasta oo qofka dadku dulmiyey ee habaaraya ay bataanna, halistu way sii badanaysaa. Waxaana ugu daraya Cabdallah inaad dulmido dad aan lahayn awood ay iskaga kaa celiyaan, dad aan cid ay u qayshadaan ama ay u ashkatoodaan aan garanahayn, ummadda inteeda jilicsan. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu yahay qof awood isbidaaya, habaar iyo ducaba inaanu xusuusane, waa sida dadku ay u badan yihiine, qofkan iska celiya oo iska dhici arrinkiisa uu ku ururo. Qofku hadduu garanayo cid uu isleeyahay ciddaa ku dulmiyeysa waa kaa celin kartaa, waxaa laga yaabaa inuu ciddaasun u tago, waanu duciya habaarba xusuusan, gaar ahaan markay khafladdu badatay, xidhiidhka quluubtu Ilaahay ay la leedahayna markay yaraatay, markuu yaraaday. Laakiin waxaad dulmiday mid aan lahayn awoodu iskaga kaa celiyo. Xaaskaagii guriga kula joogtay ee adigu aada u talinaysay ee adiga ku hoos joogtay baad dulmiday, ubadkaagii yaryaraabaad dulmiday, dadka jilicsanee masaakiinta iyo fuqarada ayaa dulmiday, xoolahoodii baad dhacday, dhulkoodii baad qaaday, waxaan xaq loogu lahayn baad dusha ka saartay. Adiguba isweydiiyo, talow yay la xidhiidhayaanay kaaga ashkatoonayaan? Allahu rabu alcaalamiin, Ilahay bay subxana wa tacala la xidhiidhayaanay kaaga ashkatoonayaan. Walihaada buuri nabigu calayhi isalaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray si uu dadka diinta u baro, daaci u noqdo, mucallim u noqdo, qaadi u noqdo, garsoore u noqdo, xaakim u noqdo, wattaqi dacwat almadluum. Mucaado, waan kula dardaarmayaae, qof la dulmiye habaarkii ka digtoonow, qofna ha dulmihin si aanu ku habaarin, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofkaa la dulmiye habaarkiisa wax Ilaahay ka teedayaa ma jiro, si toosabaa baryadiisaasi Ilaahay subxana wa tacaala u gaadhaysa, Ilaahayna subxaana wa tacaala si dhaqsaa buu uga jawaabaya. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmed: itaquu dacwat almadluum wain kana kaafira. War qofka la dulmiye habaarkiisa iska ilaaliya, haba noqdaba kaa la dulmiye gaal. Diin lislaam gaal iyo muslim midnaba in la dulmiye ma ogola, mid xun iyo mid wanaagsan midna lama dulmiyi karo. Aldulmu muxaramu waqabiixun fii nafsi, dulmigu sidiisuu xaaraan u yahay, sidiisaanuu foolxumo u yahay. Fainahu laysa duunaha xijaab, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Warka la dulmiye habaarkiisa iska ilaaliya, gaalba ha noqdee, habaartankiisa wax Ilaahay ka teedaya oo ka xidhaya ma jiro. Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa in la dulmiya ma ogola, noocay doonayaanba ha noqdaane. Wattaquu dulma ya cibaad Allah, dulmiga ha la iska ilaaliya addoomaha Ilaahayow. Ha la xusuusto aakhiro iyo maalinta Ilaahay la hor istaagayo, maalinta xuquuqda la gudaayo. Ha la xusuusto geerida iyo qabriga oo camalkii xumaa dadka uu ugu imanayo, dulmiguna uu ka mid yahay. Ilaahay baan dhammaanteen baynoo weydiinayaa dulmi iyo gardarro inuu inaga dhowro, wixii inaga dhacayna inuu inaga dhaafo, waddadu Ilaahay nagaga dhaafi lahaana inuu ina waafajiyo. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.